Telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa subaxnimadii saaka booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Garadag, waxaanu kala kulmay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise uu weheliyey xoghayaha fulinta dowladda hoose degmadaas Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale ayaa ka warbixiyey baahiyaadka ugu waaweyn ee haatan ka jira degmada Garadag, iyagoo sidoo kalena mid mid u tilmaamay baahiyaadka.
Sida aad la socotaan, deegaankan wuxuu weeye deegaan aada u ballaaran oo magaranaysa arrimihiisa nabadgelyada iyo arrimihiisa horumarkuba ay culays fara badan ay leeyihiin. Markaan kala saarsaarno waxyaalaha ugu badan ee baahiyaha deegaanka ah ee hadeer ugu daran ee u baahan in wax laga qabto, muddo badan aanu dacwadahooda iyo codsiyadooda aanu xukuumadda u dhiibnay iyo hay-adaha caalamiga, waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, sida ceelasha biyaha, magaranaysaa riigaga oo kale, dhaamamka oo kale, mashaariicda biyo ballaarinta, biyo sifaynta. Baahiyahaasoo dhami waxa weeye deegaanka totally aad iyo aad bay uga dhiman yihiin, iyo biyo badintaba. Waayo waxa weeye dhulka isqabadka ugu badan wuxuu ka dhacaa annaga deegaankayaga ma laha dhul beeraha oo la isku qabto iyo xurmooyin. Isqabadka ugu badan wuxuu ka dhacaa arrimaha biyaha, ceelasha, weliba xilliga magaranaysa ay noqoto waqtiyada ay noqoto jiilaalada. Marka arrinta biyuhu aad iyo aad bay critical u tahay, waa baahiyaha ugu waaweyn asaasiga deegaanka jira. Sidoo kale deegaanka waxaa ka jira baahiya caafimaad ay ka mid yihiin isbitaal, MCH dhowra wayba leedahay. Runtii waxaa adag marka la dhaafo heer neeras iyo waxyaalaha ma garanaysaa aad iyo aad lagama maarmaanka oo ah emergency ku dhaca ee aan dhakhtarka weyn laga gaarsiin karaynin, waxay u baahan yihiin meelo lagula tacaalo. Markaa dhakhtar degmo waxa weeye waa baahida koowaad ee deegaanku qabo isaguna. Marka loo gudbo dhinaca waxbarashadana, waxbarashada waxa weeye dugsiyada asaasiga ahi deegaanku kuma fila, siiba tirada ma garanaysaa fasalada, galaasyadu waxa weeye aad iyo aad bay u yar yihiin. Tirooyin waxa weeye ardadu way badan tahay. Markay abaaruhu dhaceenna dadku aad bay usoo xeroodeen, magaalooyinka ugu soo xeroodeen. Dhul fara badan baa iskuulle cusub u baahan. Dhulkii iskuullada hore lahaana waxa weye waxay u baahan yihiin in la dhiso oo kuwo kale lagu kordhiyo. Waxbarashadu markaa aad iyo aad ayay iyaduna baahideedu ay uga jirtaa deegaanka. Dhinaca nabadgelyada degmada waxaa ka jira hal saldhig, rugo badan baa jira oo aan ciidan joogin. Ciidanka booliiska ee degmadana aad iyo aad buu yaryahay. Ciidamo military uma baahno, degmadu waa nabadgeliyo, laakiin waxay u baahan tahay ciidamada booliiska runtii waa aad iyo aad lagama maarmaan oo ugu ah bulshada. Dadku sidii hore iminka ay ahaan jireen wayna ka bateen, wayna kasoo magaalooyinkana way kasoo gelid bateen. Marka halkan dhinaca booliiska baahida ugu badan dhinaca gaadiidka iyo dhinaca ma garanaysaa tira ahaanba aad iyo aad bay u yar yihiin runtii. Markaa waxaan codsanaynaa iyadana in tiro booliis oo dheeraada deegaanka laga qoro oo degmooyinka la geeyo si nabadgelyada ma garanaysaa iyaduna ay usii noqoto mid sugan.
Had iyo goor iyadoo dee wasaaraddii biyuhu lafteedu baahiyaadkeeda ay xarunta maamulka degmada keento, haddana anagu kaayaga degma ahaan dee waan ognahay baahiyaadka meesha ka jira. Biyaha in aada iyo aada la interest gareeyo oo biyaha in laga howlgalo. Waxaa iyaguna jira in nationkii magaalooyinkan degmadan Garadag ay hoos timaado, rugtan MCH-ka ee caafimaadka nationka haya waa nation culeyskiisa leh, waayo dee cid kala maqan baan jirin. MCH kan Garadagna waxaa lagaga howlgalaa deegaano badan. Aad iyo aad baanu runtii markaan ka maamul ahaan aad iyo aad baanu shaqadooda aanu uga mahad celinaa, qaababka ay shiftiyada ay leeyihiin, habeen iyo maalin qaabka ay u shaqeeyaan. Laakiinse haddana baahiyaad ka maqan oo aad dareemaysaa waa jirtaa. Waxaanu aada uga codsanaynaa wasaaradda, hay-adaha ka qayb ka howlgala in ay had iyo goor ay ka warhayaan bahda caafimaadkana. Annaga kaayaga dowlad haasaan qaybtana gaarigii degmada ee booliiska baahiyaad badan baa ka muuqda. Baahiyaadka uu u baahan yahay waa in la obargareeyo ama mid kale oo cusub dee la keeno, waayo wuxuu ka howlgalaa.
Waraan Maxamed Ruan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.